Sugaya oo waxaa fara badan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto madax iyo hadday noqoto qaybaha bulshada, fanka iyo culimadaba. Waxaan u yeedhayaa markan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil. Hadalka annaguna imaanaan qaadane, wuu idiin soo socdaa, warbixinaha iyagoo ha dhammaadaan. Raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay kulankan, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan ee xil wareejinta ah ee xilka ay kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Wasiir Cismaan, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Cabdilaahi. Waxaan ugu horeyn uga mahad celinayaa inay soo ajiibaan martiqaadkii aanu ugu yeedhnayna nagala soo qayb galaan xil wareejinta xubnaha golaha wasiirada ee maanta goobjoogga u ah xil wareejintan, xubnaha ka socda golayaasha qaranka iyo sharci dejinta, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Guud ahaan waanu idinka mahad celinaynaa inaad soo aqbashaan sidii sharafta lahayd eanu idinka codsannay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha leh ee aad u soo qadarisaan una tixgelisaan qiimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay u leedahay bulshada Somaliland. Intaa markan ka soo gudbo, waxaan iyagana si gaara oo kaliya laaba ugu mahadnaqayaa bahda aan ka tirsanahay. Inkastoo iminka wasiir ahay ku-xigeen, haddana bahda aan ka tirsanahay ee aan weligeed aliyo allaheed iga salguuraynin aan ku abtirsado ee beeshayda ah, ee beesha saxaafadda, ama ha madax bannaanaadaan ama mid dowle ha ahaadaan, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta cusub, sidii walaalahaygii iga horreeyaba ay sheegeen, aan u sheegayaa wasaaradda warfaafintu inay tahay wasaarad mug weyn, wasaarad xil ballaadhan saaran yahay, wasaarad qaranka u heegana habeen iyo maalin difaaceeda, qalinkeeda ku difaacaysa, codkeeda ku difaacaysa. Haddii ciidanka qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay qori iyo xabad iyo maxaanku dhahda ay ku difaacayaan, annaguna waxaanu qaranka ku difaacnaa haddaanu saxaafadda nahay qalinkayaga iyo qowlkayaga iyo baahintayada ayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan saxaafaddu ay heegan u yihiin qaranka inay ugu hiiliyaan. Cod dheer iyo cod gaabanna adduunka oo dhan waxaanu ku gaadhsiinaa difaaca qarankan iyo himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaa leeyahay Wasiir Cadaani waa wasiir aad iyo aad u nasiib badan. Haddii wasaarad loo soo bedelayo duulistii hawadii laga soo kaxeeyey, waxa uu yimi wasaaraddii ugu qiimaha badnayd iyo dadkii ugu qiimaha badnaa ee wasaaradda warfaafinta oo heegan ku ah inay ku soo dhoweeyaan oo ay kula shaqeeyaan oo ay maxaan ku dhahday kula qabtaan hawshaada aad leedahay inay kula qabtaan. Wasaaradda shaqadeedu dhinaca farsamada iyo aqoonta iyo maxaan ku idhaahdaa dhinaca technicality-ga ayay kaala shaqayn doonaan. Adigana wasaaraddu waxay kaa filaysaa maamul hufan oo toosan oo maxaan ku idhahdaa u adeega shaqada iyo shaqaalaha. Intaas annaga ayaa ballan qaadayna inaan anagu taayada ka soo bixno, adigana waxaan kaa rajaynaynaa taada inaad ka soo bixi doonto. Intaa markan ka soo gudbo, kelmad baan halkan ka odhanayaa khusaysa wasiirkii hore ee wasaaradda. Maalintii halkan xilka la iigu wareejinaya, waxaan wasaaraddan waaba ku dhex dhashay, waana ku dhex dhalaninu, waayo anigoo 16 jir aan usoo shaqo tago form 1 iskuulka ah oo ardayada waxbarta ayaan usoo shaqo tegay wasaaraddan oo aada u yar.
Oo markaa deedna hobigayga ay noqotay wasaaradda warfaafinta lacagna lagama macaasho, guryana lagama dhisto, shaqaalaheedu waxba ma faa'iidaan, laakiin waxa la faa'iidaa magac iyo soo dhoweyn iyo karaamo ummadda dhexdeeda aad ku yeelato. Deedna hobigaas ayaa i keenay ilaa waqtigaa waan soo joogay. Cabdilaahina wuxuu ka mid yahay shaqaalaha aanu aad iyo aad u soo wada shaqaynay oo wasaaradda warfaafinta aanu ka soo shaqaynay. Markaa xitaa markaanu faanayno ama aanu maxaanku dhahday hadlayno, waxaan dhahnaa annagu dhagaxyadan yaryaree ku jira halkan wasaaradda warfaafinta, weliba kuwa ugu sarreeya Radio Hargeysa ay ku qoran tahay. Ila berigi hore Radio Hargeysa badan Ingiriisku ku qoray, kuwaa mid ka mid ah ayay noqonayaan khabiirada wasaaradda warfaafinta ee Cabdilaahina uu ka midka yahay. Waxaan maxaanku dhahday markaan leeyahay Cabdilaahi nagama foga, waa bahdeenii warfaafineed. Waxa weeyaan meel kasta uu tagaba waxaan rajaynayaa inuu u hiilin doono saxaafadda guud ahaan iyo maxaan ku dhahay wasaaradda warfaafinta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii uu nala soo shaqeeyey. Laa shukru cala alwaajib. Mar hadduu qofku suxuufi yahay, wasaaradda warfaafinta hadduu madax ka noqdo iyo hadduu mijo ka noqdaba, waxa weeyaan waa shaqadii uu lahaa ee waajibaadka ahayd ayuu gutay. Marka waxaan leeyahay welina kaama dhamma, inta cimrigaaga ka hadhayna waxaan rajaynaynaa inaad saxaafadda gacmaha kula sii jiri doonto, waayo abtirsiinteeni bay noqotay. Inagu abtirsiin kale ma lihinoo caan baynu ku nahayoo ma naqaano maxaan ku dhahdaye wax kale. Waxaynu naqaano qofkaasi waa weriye, qofkaasi waa fanaan, qofkaasi waa musician, qofkaasi waa cameraman. Waxaasa inaga abtirsiinteenu taas weeyaan. Markaa Cabdilaahina taasaynu rajaynayna. Haddii wasaaradda xanaanada xoolaha uu tegay Cabdilaahi, wasaaradda warfaafintii haddaba xanaanada xooluhu siday isku ahaayeen waxay iga marakacaysaa gabdhaha wasaaradda warfaafinta producerska ka barnaamij soo saaraha ka ah, gabdhihii ugu horreeyey mid ka mid ah ee ugu tayada wanaagsanaa, Faa'ise Cali Xuseen, ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha barnaamijkeeda sheegta. Markuu wasiirku wasaaradda joogayna barnaamijkaasi waxaa barnaamijku ku faano ee uu yidhaahdo reer miyigii kii banka joogay iyo kii buurta joogay iyo kii badda joogayba telefoonkaasay kusoo adraano cuduradii xanaanada xoolaha iyo daaweyntoodii xanaanadoodii baa looga jawaabay. Maxaa u malaynaysaa markii imika Cabdilaahi tagana barnaamijkan? Waxaan filayaa Faa'isina inay labalaabi doonto, in maxaan ku dhahday isaguna wax badan uu kusoo kordhin doono. Waana barnaamijyada ugu qiimaha badan ee ka baxa idaacadda maxaan ku dhahday Radio Hargeysa. Waxaan leenahay wasiir, wixii aad qabatay waad qabatay, taariikhdu iyadaa isqori doontaa. Wasiir Cadaanina muddo fara badan ayuu xilkan wasiirnimada soo hayay, uu ku soo dhex jiray. Miisaaniyadeenna maanta dalkoo dhammi ku faanayo waxa uu ka mid ahaa khabiiradii wax ka dejiyey markii wasaaradda maaliyadda wasiir dowlaha ka ahaa. Hawl fara badan buu nala qaban jiray haddaan wasiirada nahay, wuu noo fududayn jiray. Markii dambena wasaaraddii duulistiiyo hawada shaqo wanaagsan buu ka qabtay. Maantana waxa weeyaan faraska waxa usha loogu dhufanaya ha kasii badiye, wasaaradda warfaafinta waxa laguu keenay ayaan anigu isleeyahay hawsha ha kordhiyo, ha labalaabo, laakiin waxaanu kugu bishaaraynaynaa warwaryaanu kaa gelin inaad haysato maxaan ku dhahay shaqaalo duuban oo cudud leh oo kas leh oo maan leh oo aqoontooda leh oo barnaamijyo waxtar leh iyo wax dalku ku faano gaadhsiin doona. Waanan kugu soo dhawaynaynaa. Wasiirka hore waa sii sawaatoynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay khayr kala kulmiyo wasaaradda uu tegayo. Wasiirka cusubna waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kii farxad iyo nagaanshiiyo iyo magac wanaagsan kaga taga wasaaradda Ilaahay ha kaa dhigo. Kulligeenna waynu isku mahadnaqaynaa shaqaynu qaranka u qabanay, shaqo badanna wayna sugaysaa. Waxaan leeyahay guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno meel kastoo aynu joogno haddii aynu nahay Somaliland. Waana mahadsantihin.